Jir qurux badan, caafimaadkaaga iyo quruxdaada mar walba maalgeli baan leeyahay.
Run ahaantii aan waxaan ku xidhnaa Mofit imika 4tii sano ugu dambeysay, uu coach ii ahaa oo supplementskiisa isticmaalayay.
Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa laga daafuray qaybtii ugu horreysay ee Somaliland ku yeelanayso shirkadda Mofit Supplement oo aad ka helayso borotiinada kala duwan ee loogu talagalay jidhiska. Macaamiisha ku xidhnay shirkadda Mofit Supplement iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay ka soo qayb galeen xadhika jarkaasi, taasi oo ku taalla dhismaha Durdur Mall 2 ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta shirkadda Mofit Supplement ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalin wanaagsan, maalin weyn. Waxaa farxad inoo ah inaan xarunteeni koowaad ka furno Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa farxad noo ah inaan qayb ka noqono bulshada maadaamay u guureen caafimaad. Waana bogaadinayaa in aan imaano sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen reer Hargeysana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihiin, thank you.
Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo macaamiisha shirkadda Mofit Supplement oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in qaybtii ugu horreysay laga hirgeliyo caasimadda Somaliland.
Waxaanu leenahay kusoo dhawow Mofit Hargeysa oo ah xaruntii koobaad. Waxaan rajaynaynaa xarumo badan oo kalena inaad ka furi doonto. Aniga oo ah dadka ka midka ah ee ka ganacsada fitnesska especially, waxaan leeyahay kusoo dhawow, customer wanaagsan baanu kuu noqon doonaa mar haddaanu nahay Feel Great Fitness. Waa caafimaadkii oo loo guuray, waa jirdhiskii oo loo guuray. Jir qurux badan, caafimaadkaaga iyo quruxdaada mar walba maalgeli baan leeyahay, gabdhaha iyo inamadaba.
Aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa Mofit supplementarygan laga furay degmadayadii 26-ka Juun. Nabadgelye ahaan iyo guddi ahaanba aad baanu u soo dhaweyneynaa. Haddaanu nahay baxda dhaqankana, dhallinyarada waxaanu ku guubaabinaynaa, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdirashiid Ibraahim Aadan, in ay dhallinyaradu ka tagto waxyaabaha balwadaha sida jaadka, sigaarka iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan, oo ay lafahooga u dhisaan caafimaad ahaan. Wixii ay ku dhisi lahaayeen nafaqa ahaana halkana loogu furay.
Wiilkaa dhalinyarada ee Maxamed waxaan leeyahay kusoo dhawow caasimadii nabadda, caasimadii horumarka, caasimadii ganacsiga Hargeysa. Runtii goob ganacsiyeedkan fitnesska aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Hargeysa waa u baahnayd jidhka caafimaadka qabaa, maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa, maadaama dunidii maanta u guurtay dhanka caafimaadka. Runtii annaguna ka sports ahaan aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhaweyneynaa. Kelmadeedu waxa weeyaan meeshaa in Ilaahay kuu barakeeyaan rajaynayaa, annaguna waa ku xidhnaanaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanay annagoo markii hore ka dirsan jirnay annagoo Hargeysa joogna in qayb halkana looga furo, dhalinyartuna aad u baahnayd si ay murqahooda u dhisaan, supplementska ka maqan sida vitaminska ay caafimaadkooga si kor ugu qaadmo ay ku biirsadaan cuntadooda. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Runtii waan ku faraxsannahay haddaan nahay bahda sportiska iyo fitnesskaba, anigoo ka mid ah macallimiinta ka shaqeeya gymamka Hargeysa mid ka mid ah.
Waxaan rajaynayaa in insha Allah aynu ka faa'iidaysano, maxaa la yidhahdaa, Mofit iyo supplementkiisa. Run ahaantii aan waxaan ku xidhnaa Mofit imika 4tii sano ugu dambeysay, uu coach ii ahaa oo supplementkiisa isticmaalayay. Intaana waa kan, waa ka markhaati. Waxaan door bidayay inuu Hargeysa inuu noogu yimaado, xarun nooga furo. Maasha Allah, maantana waa kan uu inoo yimiday. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu isqurxino oo aynu u guurno caafimaadka insha Allah. Coach Mofit, adiga iyo supplementskaaguna aad ba lagugu baahnaa. Kusoo dhawow Hargeysa.
Caafimaadku waa shayga ugu koowaad. 80%-na cuntada ayaa saameynta ugu badan qofka jirkiisa ku leh. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa Mofit tiimkiisii inay yimideen Hargeysa. Dhalinyaro badan oo maaragtay cuslaatay iyo dhalinyaro badan oo yaryarba inay fit noqon doonaan baan rajeynaya insha Allah.
Maanta waxaynu kusoo dhaweyneynaa magaalada Hargeysa Mofit iyo sidoo kaleba supplementkiisa oo muddo in badan dhalinyaradana u adeegayay. Sidoo kale dhalinyaro kale kuma koobne, bulshada dhan Soomaaliyeed. Waxaynu ku faraxsannahay maanta inaad magaalada Hargeysa noogu timaado oo xarunta adigu horeysa inaad nooga furto. Insha Allah innagu waxaan rajaynaynaa kuwii ahaaday inaynu ka faa'iidaysano.
Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay inaanu ka soo qayb galno Mofit Supplementary, oo weliba aynu si gaara u soo dhaweyno Maxamed oo ku magac dheer Mofit, oo in badan runtii lagu yaqaano waxyaabaha fitnesska oo coach ah, in uu supplementarygiisii uu maanta uu soo gaadhsiiyo Hargeysa iyo Somaliland oo dhan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu jecelnahay runtii inay dadku aada uga faa'iidaystaan, maxaan ku rahay, supplementaryyadan oo wax badan runtii ka dari doona qaabdhiska jidhka.
Waxaan leenahay macallinkan aad baan u soo dhaweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay.
Hadalkayga waxa weeyaan hadalka intii iga horreysay dadkaa yidhi, laakiin anu waxaan leeyahay meheradda ku xidhnaada, waxa weeyaan u soo dhaqsada, meheraddu waa idiin furan tahay maanta kadib.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.